Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogta, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa Macalin Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere, maadadii fisigiska ahayd, fasaladii saddexaad ee dugsiga sare. Waxaynu ku jirnaa chapterka shanaad ee fasalka saddexaad ee loo yaqaano electromagnetic waves. Electromagnetic wave baynu ku jirnay. Waa cashirkiisii saddexaad markaabaan leenahay ee chapterkaas ee shanaad. Waay, waxaynu ku bilownay definitionkii cashirkeenii hore. Haddaynu dib isku xasuusino, waxaynu soo bilownay definitionkii electromagnetic waveska. Waxaynu soo bilownay oo soo sheegnay electromagnetic spectrum groupka ama familiga loo yaqaano electromagnetic spectrumka oo toddoba ahaa ayaynu soo sheegnay oo soo ablaablaynay. Mid kastana aan soo sheegnay frequencygiisa iyo wavelengthsku siday u kala badan yihiin, oo waxaynu soo tilmaamnay waxa ugu wavelength yar ta loo yaqaano gamma radiation, waxa ugu wavelength badan ka loo yaqaano radio waves. Inta udhexaysana waa labada corner labadaasi kala xeegayna. Marka la ablaablaynayo electromagnetic spectrumka, ta ugu frequencyga badan leh iyo ta ugu frequencyga yar labada corner la kala dhigaya. Xagga frequencyga haddaynu ka hadalnana, waxa ugu frequency badan baan leenahay gamma radiation, waxa ugu frequency yar radio waveska. Marka groupkaas meelaha qaarkood baa lagu babanayn oo lagu odhanaya: "Arday oo adigu buuxi." Sida marka aad u buuxiso, waa inaad aqoon u leedahay ama taqaanaa highest frequency iyo lowest frequency. Sidoo kale waa inaad taqaanaa ta ugu, maxaa la dhahdaa, wavelength badan iyo ta ugu wavelength yar, waa inaad kala taqaanaa. Waaye, waxaynu ku jirnaa markaa haddaba waxaynu bilaabeynaa electromagnetica qeybtiisii saddexaad oo loo yaqaano number three baynu bilaabeynaa, toddobadii family ee loo yaqaanay electromagnetic waveska. Ta toddobaad waxay noo tahay, ta saddexaad waxay noo tahay ultraviolet radiation, ultraviolet radiation, ultraviolet radiation, ultraviolet radiation. Waaye ardayo, haddaan dib u xasuusano ama dib kuu xasuusiyo objectiveskii darsiga laga lahaa, waa inuu ardaygu yaqaanaa ama sheegi karaa kow, mid kasta oo electromagnetic waveska ah inuu ardaygu sheegi karo sourcekii, halkay ka soo baxdo ama shayga soo sii daaya ama dhaladkeygu siduu yahay. Laba, inuu ardaygu sheegi karo detectorska, maxaa lagu dareemaa inay tani tahay ultraviolet, inay tani tahay visible light, inay tani tahay ablaablintooda. Waa inuu ardaygu yaqaanaa waxaa lagu dareemi karo. Saddex, waa inuu yaqaanaa faa'iidada ay waxani u leedahay bini'aadanka ama looga faa'iidaysto. Afar, waa inuu sheegi karaa dhibaatada ay keento qeybtan electromagnetic waveska mid kastoo ka mid a. Sidoo kale dhibaatada sidee looga gaashaantaa waa inuu ardaygu sheegi karaa. Ujeedada cashirkeenu marka waa sad afartaa shantaa qodob baan ka hadlayna: sourceka inuu ardaygu sheegi karo, inuu sheegi karo laba, waxa loo yaqaano detectorskii, inuu sheegi karo waxa loo yaqaano applicationskii ama useskii, inuu ardaygu sheegi karo ama inoo tilmaami karo maxaa looga faa'iidaystaa, iyo inuu ardaygu sheegi karo waxa loo yaqaano dhibaatada ay leedahay iyo sida looga gaashaanto. Waaye, markaynu ku noqono haddaba slidekeena aan ka bilaabayno maanta, waxaan leenahay waa ultraviolet radiation. Ultraviolet radiation waxaynu tilmaamaynaa soo saarkiisa, halkee buu ka yimaadaa. Waxaynu leenahay ereyga ultra micnihiisu wuxuu ka turjumayaa waa before.
Walaxdu intaynay noqon visible lightka, inta la arkay iftiinka isha bini-aadanku qaadi karto, wixii ka sarreeya loo yaqaana ultraviolet radiation. Marka waxaynu leenahay, ardayow ama dhegayste ama daawade, ultraviolet radiationku waa wixii ka sarreeya inta ay qaadi karto isha bini-aadanku ayaa loo yaqaanaa ultraviolet radiation. Waay, ultraviolet radiationku halkeebuu markaa ka iman karaa? Kow, haddii maanta banaanka intoo lagu istaajiyo lagu yidhaahdo qoraxda ama cadceedda sidaa u eg, within second warkaaba indha madoobaad baad dareemaysaa ama indhaha ayaa ku madoobaanaya. Macnaheedu waxay tahay waa iftiin ka sarreeya kii isha bini-aadanku ay qaadaysay. Marka iftiinka isha bini-aadanka ka sarreeya ayaa la odhanaya ultraviolet radiation. Waxaa soo sii daaya sida cadceedda ama qoraxdoo kale. Waxaa soo sii daaya meelaha, maxaa la yidhahdaa, laxaamada ama weldingka lagu sameynayo kale. Waxaa soo sii daaya mercury fluorescent lamps ama kashaafadaha waaweyn ee wax lagu duubo ama sawirada loo isticmaalo. Muddo haddii saa kugu shidnaadaan indhahaguma qaban karaan. Marka ultraviolet radiationku waa iftiinka ka sarreeya isha biniaadanka ayaa la odhanaya, ardayow. Meelaha uu kasoo baxaana kashaafadaha waaweyn ama laambadaha waaweyn ee iftiinka badan soo sii deynaya la isticmaalo xilliga sawirka la qaadayo iyo xilliga wax la duubayo la shido ee ishaadu ayna si fiican u arkanin baa soo sii daaya. Waxaa soo sii daaya qoraxda soo sii daysa iftiinka cadceedda. Markaa si toosa aad ishaada ugu dhufato, muddo yaroo sakana ah ma haynaysa ishaadu. Marka waa sourceka, markaa productionkoogu halkaasuu ka yimaadaa. Waa iftiinka isha biniaadanka ka sarreeya ayaynu leenahay ultraviolet radiation. Marka halkeebuu kasoo baxaa haddii la yidhaahdana, waa mercury fluorescent lamp baad odhan kartaa, waa sun, waa sparks produced during electricity welding. Marka dee la sameynayo laxaamada, ololka ay sameynayso ishaadu ma qaadi karayso. Waayo, maxaa lagu dareemaa detectorska? Waxaa lagu dareemaa, waxaa la isticmaali karaa by photocells, means resistors dareema, maxaa la yidhahdaa, radiationka isha biniaadanku ayna qaadi karin ama ka sarreeya. Waxaa kaloo la isticmaala fluorescent materialska. Waxaa kaloo la isticmaala photographic films. Saddexdaa shayba waa loo isticmaali karaa detectors ahaan. Markaa waa in shaygan inuu yahay ultraviolet radiation, inuu yahay uu soo sii shaygu soo sii deynayo ultraviolet radiationka. Waxaa lagu garan karaa mataga photographic filmkaasaa la isticmaalaa, photocellska ama resistorskaasaa la isticmaalaa, fluorescent materialskaasaa loo isticmaalaa. Waaye, marka laga hadlaya haddaba ultraviolet radiation, muxuu faa'iido biniaadanka u leeyahay? Faa'iidooyinka looga faa'iideysto ama applications of ultraviolet radiation ama some uses of ultraviolet radiation, waxaynu leenahay ultraviolet radiationku waxaa lagu ogaadaa forgeryga. Markaa waxyaabaha forgeryga sida lacagta, noteska, waxyaabaha forgeryga, shahaadooyinka forgeryga ayaa lagu ogaada ultraviolet radiationka oo kuma, maxaa la yidhahdaa, ma markaaba waxaa soo baxaya shaygani inuu yahay mid macmala oo la sameeyey oo aan ahayn kii rasmiga ahaa. Marka lacagtu waxay leedahay dun dhexe oo ku jirta, lead bay leedahay lacagaha qaarkood. Noteska ama shahaadooyinku waxay leeyihiin dry stampkii, shaabadii, maxaa la dhahdaa, caddayd bay leeyihiin. Marka waxyaabaha aan wixii forgeryga kasoo hadha ayaa loo isticmaalaa ultraviolet radiationka. Way, ultraviolet radiationka waxaa looga faa'iidaystaa dee number one waa halka aynu ku helno vitamin D-ga. Cadceedda ayaa kow inoo ade markaa ina siisa vitamin D. Haddii vitamin D-ga qofka ka yaraadana, waxyaabaha vitamin D-ga laga soo saaraya waa inay ku jirta, waa in la helaa dee source of ultraviolet radiationki waa inuu markaa yahay. Waayo, ultraviolet radiationka waxaa lagu dilaa small microbeska, small bacteriada lagu dilaa mararka qaarkood. Ultraviolet radiationka waxaa looga faa'iidaystaa, isbitaaladu waxay u isticmaalaan to sterilize surgical equipments, waxyaabihii qaliinka ay ku gelayeen oo kale, si ay uga dilaan small bacteriadii ayaa loo isticmaalaa. Food and drug companies waxay iyaguna u isticmaalaan ultraviolet lampska to sterilize their products, means to kill small bacteriadii weeyaan. Markaa way, ultraviolet radiationka waxaa loo isticmaalaa skin treatments, dee jirka ayaa caafimaadkiisii lagu kulayliyaa marka ama diirimaad looga raadiyaa meelaha qaarkood. Waaye, ultraviolet radiationka waxaa loo isticmaalaa security pen, qalinka dahsoon ee saxiixiisa la rabo in la qariyo, hadhowna loo isticmaalayo.
Ilaa auna la arkaynin ilaa lagu shido laambad ultraviolet radiationka sii deynaysa oo muujisa saxeexii. Marka ultravioletku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay iyo qaar kale oo sii badan. Marka noteska aad haysato, ardayo, buuggaaga page 183 dee faa'iidooyin fara badan ba markaa kuugu qoran. Waa page 183. Markaa qaar fara badan oo kale oo applicationska ama useska ayaa ku qoran ee aada u sii akhrisa. Markaa waaye, ultraviolet radiationku dhibaatadiisu waa maxay? Ultraviolet radiationku wuxuu keenaa ama sababaa waxa loo yaqaano suntan ama sunburn. Suntan markaynu leenahay waa dots ku samaysma dusha sare ee jirhkaaga. Dadka ku nool meelaha qoraxda aan si fiican u arag, marka ay yimaadaan bacaadka ama doox, maxaa la yidhahdaa, xilliga badda, si fiican bay u ceedceedsadaan because jirhkooga wuxuu yahay lack of vitamin D. Laakiin adiga, inagu, ardayow, vitamin D deenu aad bay u buuxdayo. Muddo yaroo gaaban ceedceedda ma jiifi karaysid oo dee waxa markaaba jirhkaaga uu ka buuxaa. Markaa xanuunada uu keeno ayaa waxaa loo yaqaanaa suntan buu keenaa. Markaa large doses can cause skin cancer. Mararka qaarkood jirhkaaga inuu kansar ku dhaco dusha sare ayuu keenaa haddii doseska ultraviolet radiationka kugu dhacaya u bato. Waaye, large dosesku waxay keenaan inay dhaawacaan retinahaagii. Markaa isha biniaadanka dee markaad shay ultraviolet radiation sii deynaya ishaadu markay ku dhacdo, dhibta ay keenayso retinahaagii waxyeelaysa. Waaye, sidee haddaba looga badbaada precautionska ama safetyga? Waxaa kaga badbaadaysaa, ardayow, adiga oo marsada sunscreen lotionkii. Markaad meelaha ceedceedsanayso, creams baa jira ee ultraviolet radiationka kaa celinaya oo jirkaagu intuu u baahan yahay un sii deynaya. Markaa waayahay, haddaynu horey ugu sii soconno cashirkeena, waxaynu u tegaynaa visible light oo ta afraada. Markaa number four waa visible light. Visible lightku dee waynu naqaanaa, waa iftiinkeenan daily lifeka, waa iftiinkeenan caadiga ah. Halkeebuu ka yimaadaa productionkiisu? This is a small part of electromagnetic spectrum that's detectable by the human eye. Waa kii isha biniaadanku dareemaysa, waa intii biniaadanku arki karayay. De waxay kasoo baxdaa cadceedda, laseriska, flameka, ololkaa soo sii daaya, light emitting diodeskaa sii daaya. Waa intii ishaadu qaadi karaysay. Iftiinka isha biniaadanku qaado ayaa la yidhahdaa visible light baa la odhanaya. Markaa light waves are give off by anything that is hot enough to glow. Shay kasta oo kuleylkiisu saayid noqdo iftiin buu bixiyaa. Marka iftiinka isha biniaadanku arkayso ayaa waxaa loo yaqaanaa visible light baynu leenahay. Marka waayo, visible lightka maxaa lagu dareemi karaa isaga? The common detectorskiisa waxaa ka mid a ishii biniaadanka. Waxaa kaloo la isticmaali karaa photographic filmkii oo de kii sawirku ku dhacayo kale weyi. Waxaa kaloo lagu dareemi karaa photocellskii ama resistorska dareema heatka oo dhan baa la odhan karaa. Waxaa looga faa'iidaystaa visible lightka. Waaye, visible lightka maxaa looga faa'iidooyinka uu leeyahay waa maxay? Faa'iidooyinka uu leeyahay visible lightku: light is used for ordinary photographic camera. Dee waa inagan sawirka caadiga ee maalinlaha ah ku qaadna iftiinka caadiga isha biniaadanku qaadi karto. Waaye, waxaa kaloo looga faa'iidaystaa photosynthesiska ay uga faa'iidaystaan dhirtu, oo dhirtu cuntada markay sameynayso, without light ma sameynayso cuntadii oo qeyb baa maqnaanaysa. Waaye, waxaa kaloo looga faa'iidaystaa, maxaa la yidhahdaa, communicationkii, oo optical fibersku waxay ku shaqeeyaan light. Waxaa kaloo looga faa'iidaystaa waxbaynu ku aragnaa. Haddaan dib ugu celiyo, faa'iidooyinka uu iftiinka daily lifekeenu inoo leeyahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin some haddaynu ka xusno, in haddaynu ka tilmaamno oo lagu yidhahdo visible lightku applicationska ama faa'iidada uu leeyahay wax ka sheeg, waxaynu tilmaamaynaa in sawirka caadiga lagu qaadi karo, in dhirtu ay uga faa'iideyso habkii photosynthesiskii, in communicationska loo isticmaali karo optical fiberskii, iyo in aynu bini-aadan ama xayawaanku ay aragtidii uga faa'iideysan karaan. Waa faa'iidooyinka visible lightku leeyahay. Visible lightku waa lightka isha bini-aadanku qaadi karto meeshuu doono markaa kasoo baxee. Waaye, dhibaatada uu leeyahay haddii lightkaasi farabato marka ishaada soo gaadhaya: too much light can damage the retina in your eye.
Xasuusnow, haddii iftiinku kugu farabato ishaada, dee isha way ismaamushaa, muruqadii isha maamulaya, marna iftiinkii badanna yareynaya, iftiinku markuu meesha ku yaryahayna aada u kala furaya. Markaa muruqyadii maamulayay de haddii lightka soo gelaya ou bato, markaa damage bay kuu keenaysaaye ka foojigno. Markaa waayo cashirkeena shanaad ee electromagnetic waveska ah waxaan leenahay infrared radiation. Infrared radiation, infrared radiationku meel halkeebuu ka yimaadaa? Waxaan leenahay ereyga infra waxay ka micnaheegu yahay waa below, waa ka hooseysa weeye. Isha bini-aadanku iftiinka ayna arki karin ayaa waxaa loo yaqaanaa infrared radiation. Waa wixii aragtida bini-aadanka ka hooseeya. Waxaynu leenahay infraredku wuxuu ka yimaadaa all object above the temperature of absolute zero, -273 degree Celsius. Heatka ka sareeya ayaa waxaa loo yaqaanaa infrared radiation. Macnihii shay kasta oo diirimaad leh heatka uu soo sii daayaa la odhanayaa infrared radiation. Infrared radiationsku de diirimaadkiibaa markaa imanaya way. Infrared waves are just below visible red light. Wuxuu ka hooseeya dee iftiinkii caadiga la arkayey marka laga hadlayo electromagnetic spectrum. Infra macnaheedu markaa, arday, wuxuu yahay waa below. All objects above the temperature absolute zero baan leenahay. Object kasta oo temperaturekiisu ka sareeyo markaa absolute zero oo ahaa lowest possible temperature, temperature halka ugu hooseysa oo -273 emit infrared radiation. In another way, all warm object give off infrared rays. Shay kasta oo diiran heatka uu soo sii daayo ayaa la odhanayaa infrared radiations. Way infrared radiations maxaa lagu dareemaa? Kow, waxaa lagu dareemaa skinka. Jirhkeenu muxuu dareemayaa markaa? Diirimaadkii baad dareemaysaa. Waxaa kaloo lagu gartaa infrared radiationska thermopiles, macnihii some of thermometers. Thermometerka qaarkood ayaa lagu dareemaa. Thermometerka caadigana waa lagu dareemaa oo waa heatka jirka biniaadanka. Marka thermometerkaga la cabirayo, dee waxaa la isticmaalaa thermometer, wuxuuna sheegayaa diirimaadka heerkulka jirkaagu intuu marayo, oo normal health bodygu wuxuu ahaan jiray 37, wixii ka badan markaa dee uu sheegaya. Waayo waxaa loo isticmaalaayoo kale lagu dareemaayoo kale special photographic films, qaybo u gaara oo loo yaqaano photographic filmskiiba isagana laftiisa lagu ogaada. Waxaa kaloo lagu dareemaa light dependent resistor, resistorska iftiinka ku xidhan. Heat hadday dareemaanba shaqadii qabanaya ayaa iyagana lagu dareemaa detectorskooga. Waaye applicationska maxaa looga faa'iidaystaa infrared radiationska? Faa'iidooyinka uu noo leeyahay infrared radiationku, koo, waxaa loo isticmaalaa burglar alarmski, tuugta inaga ilaalisa. Oo sidee inooga ilaalisa, ardayo? Marka laga hadlayo infrared radiationska, waa heatka ku xidhan, waa heatka kasoo baxaya shay kasta oo diirimaada. Way waxaa la isticmaalaa wires resistorka ku lagu xidho aw haddii au heat dareemo au noqdo good conductor. Marka guryaha agtooda, albaabka agtiisa lagu xidhaa xaasow wire. Wirekaasi haddii ninkii tuuggii soo ag istaago, diirimaadka jirhkiisa kasoo baxaya ayuu wirekaasi wuxuu noqdaa good conductor. Markuu noqdo gudbiye fiicanna, iftiinkiibuu shidaya ama shiidhawaq kusii xidhan yahay. Marka waxa looga faa'iidaystaa in tuugta lagu ilaaliyo. Applicationska labaad ee looga faa'iidaysta infrared radiationka waxaa ka mid ah the remote controlka, muraayadda iyo remote-ka xiriir ka dhexeeya, form of infrared radiation, oo inuu remote iftiin shidaya maxaa lagu garanayaa? Mobilkaaga haddaad qabato, remote-kana buttonkiisa taabato, buttonadiisa mid ka mid ah, markaa waxaad dareemaysaa in iftiinkii uu shidayo. Marka waa infrared radiation. Markuu caadiga yahay, iftiin ayna isha biniaadanku arkayn buu shidaya, laakiin markaad kamarada isticmaasho, dee levelkiibaa kor usoo baxaya. Waxaad dareemaysaa in remote-ka iftiin shidayo, oo iftiinkii marka hore uu shidaya muxuu noqonayaa? Kii isha biniaadanku ayna arkayn. Markii kamarada la isticmaalana, ishii biniaadanka arkaysa. Marka waxaan leenahay waxaa looga faa'iidaystaa remote controlkii oo dhan baa looga faa'iidaystaa. Waayo waxaa kaloo looga faa'iidaystaa in lagu raadiyo meelaha dhismayaasha dumay in qof ku hoos jiro.
Iyadoo la isticmaalayo infrared camera ayaa looga faa'iideystaa. Waxaa kaloo looga faa'iideystaa infrared radiationka, ardayow, pictures in dark places. Iyadoo la isticmaalayo infra camera, meelaha mugdiga ah ee habeenkii diyaaradaha wax sawiro dhan baa isticmaalaa infrared camera isticmaalaan. Marka laga waramayo meelaha kale la tago sida Jupiter iyo Mars iyo marka laga soo waramayo, dee infrared pictures baa la isticmaalaa oo detectorskaasaa laga faa'iideystaa infraredka. Xayawaanka qaarkood, night sights will animal photographers and police forces, habeenkiina qaar baa ka faa'iideysta oo meelaha de xayawaanka qaarkood Ilaahay awood buu siiyey inay arki karaan wax. Markaa way they are used infrared lamps. Waxaa kaloo looga faa'iideystaa ama applicationska uu leeyahay infrared radiationku, waxaa la isticmaalaa infra lamps. Oo maxay tahay macnaheegu, ardayo? Dry paint on cars. Waxaa lagu qalajiyaa marka gaariga la rinjiyeeyo si uu dhaqso markaaba usoo baxo, waxaa la isticmaalaa heat engejinaya. Markaa sidoo kale guryaheena, markaan real lifekeena kusoo noqono, guryaha waa loo isticmaalayo. Waa qalabkan haweenku timaha ku engejistaan ayaa dee ku shaqeeya form of infrared way. Waxaa kaloo infraredka looga faa'iideystaa treatment of muscular completement way. Inagu waxaynu naqaanaa toobin ama waxaynu naqaanaa sida haddaan idhaahdo, maxaa la idhahday, marka jirka bini-aadanka la kulaylinayo, marka kabaabiyo, marka meel ku xanuunaysa la diirdiirinayo, markaa jirka muruqyada, meelaha muruqyadoo kale ayaa lagu kulkulaylinaya. Marka waa diirimaadka, maxaa la dhiigga furfuraya ama jirka furfuraya ee meesha nabarku ku dhacee soo barartoo kale, haddii shay diira lagu qabanayo, lagu kala furfurayo ayaa looga faa'iidaystaa infrared radiationski. Markaa dhibaatadiisu waa maxay? Infrared radiation wuxuu keeni karaa inuu mararka qaarkood jirka gubitaan ku keeno oo meelaha dab au jiroo kale, dabku markuu waxoogaa yaalo dusha sare wuxuu ku samaystaa dahaadh, dambaskiibaa dusha soo maraa. Markaa aragtidaa ishii bini-aadanku ma arkayso. Markaad soo dhex gasho, dad ku istaagto dabkaas, dee waxaa laga yaabaa inuu dabkaasina ku gubo. Mararka qaarkood infrared radiationsku wuxuu keenaa overheating, kuleyl fara badan buu keenaya, meelaha qaarkood inuu dhibaato ku keeno. Cashirkeenii saddexaad ee chapterkii electromagnetic waveska oon runtii ku tilmaamaynay, aan soo sheegnay inay toddoba ahaayeen, cashirada dambena inta inoo dhiman aynu ku qaadanayno. Maanta xiisadeenna waxaynu kasoo bilownay ultraviolet radiation oo ahaa aragt iftiinka isha bini-aadanka ka sarreeya. Laba, waxaynu soo aragnay waxa loo yaqaano visible lightka iyo infrared radiationka. Saddexdaas cashirkeenu ka kooban yahay, ardayow. Page 105 iyo 83 markaad kala furto, mid mid u akhri. Ujeedada lagaa leeyahay waa afar sababood baa, shan sababood baa laga rabaa: inaad sheegto sourceskii, inaad sheegto detectorskii, inaad sheegto useskii, inaad sheegto hazardkii iyo inaad sheegto safetygii. Shantaa ujeedo ayuu cashirku leeyahay. Marka waa inoo iyo xiisada dambe. Waa Macalin Axmed Xuseen Cali Axmed Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.